War waa idin salaamay Soomaaliye. Maanta labada nin ee siyaasadda ku saaqday, ina Caydiid ina Barkhadle, meesha idinka muuqda iyo odagaa madoowe Lafta Gareen baan la hadlaya, waa ku hagaajinaya isaga. Yaan la odhan maadaama oday Soomaaliyeed ahay ninku waa qabyaaladaysto, reerkoodunbuu la hadlaaya. Labadan aan ku horraynayaa. Marka ina Barkhadle wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulkii hore ee SSC Khaatumo. Ina Barkhadle waa dadka ka fekera. Markaan fiiriyey anugu waxaan is waa dadka ka fekera maalintaas indhaha hortooda waxa uga muuqda ama se yoomka uu taagan yahay ee aan odhan nin berri maxay noqonaysaa. Maanta waxaan arkay isagoo hadlayo, wuxuu leeyahay: "Reer Waqooyi Baryow, Xasan Sheekh idinkana naf idinma hayo, hagardaamada uu Puntland ku wadana idinka wax idiin tari mayso." Adeer, intaa waa ognahay. Waxaa weeye, shalay waxaad ahayd wasiirkii warfaafinta ee SSC Khaatumo, waxba lamaad hadli jirin. Markaad hadlayso qofku waxaa fiican inuu wuxuun la hadho, waxba lamaad hadhi jirin. Nimanka aad maanta ka mid tahayna ninkii hindida u bixiyey ee magacan u bixiyey baa tahay, xuna foolxumada badan leh. Ninkii odhan jiray baa tahay calooshooday maxaabiisu yihiin. Ismaada odhan jiray wayntaasaad berri meesha tagtaaye, bal wuxuun la hadho. Maantu aad Puntland joogtana Waqooyi Bari wuxuu la hadhi maysidoo isma lihid, war wayntaasood berri tagtaaye, bal wax la hadho. Horta labadiina waa mid baan idiin sheegayaa: cid horta wax dambe idiin dhiibanaysaa ma jirto. Adduunkana qofka waxaa lagu qiimeeyaa sida uu ehelkiisa ula dhaqmo. Dadku wuxuu idinku fiirinaya waxaa leeyahay hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Nin hooyadiiba meel kaga guuray ayadii dahabar ayadiisa u nagaan maayo. Nin ehelkiisii iyo dadkiisii iyo meeshuu u dhashay maalin walba miidiyaha usoo fadhiya oo wixii uu af ku yeeli karo ku canjarafayn karo ku canjarafayn, cid kaloo wuxu disanaysaana ma jirto. Tii aad u dhalateenna idinkaaba iska gubay. Ilma adeerayaal, taa waad ka simantihiin. Ina Caydiid, adiga markaan intaa kaaga imaadayna, Barkhadlow, ina Caydiid waa 60 jir, Yurub iyo Ameerikaa soo nacday. Puntland buu 9 jeer wasiir ka soo noqday. Ilaa maanta iyo maalintii uu meeshaa soo fadhiistay wuxuu yahaa waxaan ahay nin reer Puntland, Dhulbahantana ka qabiil ahaan u dhashay degmada Laascaanood, tuule ahaan isku tuulaanu ka nimiyo gambadhaa leeyahdaa. Wuxuu u tara iska daayey. Weligii intuu xitaa biree ku qabtay ma odhan war reer gambadhow seetii iyo bal xaaladda ka warrama, ma salaamin xataa. Kursi uu leeyahay reer ahaan baan ugu fadhiyaa, waa ku matalaana uu ku fadhiyaa kursiga. Marka hore Puntland oo dhan buu ugu fadhiyaa, marka dambe deegaan iyo wuxuu ugu fadhiyaa gobol, marka xigta degmo iyo wuxuu ugu fadhiyaa baysuu ka soo baxo, aakhirka tuuluu noqdaa gambadhee la yidhaahdo. Weligii ma tegin, mana odhan warsee lagu yahay. 9 jeerna wasiir buu ka soo noqday, Puntland baana ku matalaa buu ku leeyahay. Fakarka uu aaminsan yahay waa deegaanka Waqooyi Bari oo dhammi waa Puntland. Puntlandnimada aad markaa u haysaa ee aad ku matashaa ma sida tana? Hooyadaa baad ka guurtay, ayadaa u nagaan maysido, waa ku ognaa, cid dambe wax kuu dirsanaysaa ma jirtee. Talaan ku siinayaa, intaad xilka joogto wixii Ilaahay ku siiya aruurso. 60 jir baad itaal dambe ku shaqaysataa kuguma hadhin, cid dambe wax kuu dirsanaysaana ma jirto. Waxa weeye xamartii marka qofku uu meelahan gobollada tuulooyinka arlada ku wareero uu isaga madax qarsan jirayna adaa iska gubay. Tii aad ka timina dib ugu noqon maysid. Tanna wejigaagii baad soo cunto, maalinla Garow waad caayi jirtay, maalinla Mudug baad caayi jirto, weji dambe kuguma hadhin. Odagan madow aanu imaado. Odagan madowgi maalintii uu garta lahaa ee Lafta Gareen ahaa ee madaxweynaha ahaa ee 7da sano madaxweynaha ka soo ahaa meesha ee uu weligii fadhiyey ee lagu soo weeraray, wax iskama celin. Saacad ma dagaalin, nus saac hal fuuq ma ridin, horuu uga baxa. Maantana intuu Nairobi fadhiisto marba wiilal yarar soo diray, wuxuu leeyahay ordoo Baydhaba aada. Markaasaa la leeyahay ina waa la qabtay, ina waa la laayay. Reer Baydhabo dad caqli lama tiidin miya? Iskama qabataan qofkan miyaa? Ma arki weydeen markii uu garta lahaa? Ma odhan weydeen waryaahe ayar markii aad jidka iyo garka iyo xaqa ku taagnayd baanu ku garab istaagi lahaynay, aad naga carartaye, maxaa naga rabtaa maanta? Ma ka qabsan weydeen wiilashiina? Wiilashan maalin walba la laynaya, la xidxidhaya, miyaan kuweeni ahayn? Magaaladan maalin walba lasoo weeraraya miyaanay tiini ahayn? War fakaro oo dib u taliyo oo weligiin dagaal ku jiri maysaan iyo qof Nairobi fadhiyaa inuu wiilashiina isku gooye. Qofkan iska qabta. Soo isagu ma cararin, soo isagu ma odhan was casili, soo fuuq ma ridi waayin isagoo 7 sano madaxweynaha. Muxuu rabaa maanta? War dib u taliya oo lafihiinna maaraysta oo meesha cid uunbaa fadhiisan lahayd, isba wax idiinma tareen, kana wax idiin tari maaye. Wiilashiina laysku goynaya, maalinba qaar la laynaya, qaarna laqa qabanayo. Ilmaha rayaal u taliya. Waraad baan idiin salaamayaa. Iga share gareeya clipkan, una geeya weligay share gareeya halkan taabta idinma odhan. Ilmaha rayaal u geeyo saddexdaa mid walba meeshiisa u geeya. War waa idin.